Daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkan waa Goobjoog TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee Goobjoog TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah guddiga dib waa la socodka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa qaadacay ka qaybgalka shir looga hadlayo arrimaha dastuurka oo lagu wado inuu magaalada Muqdisho maalinta berita ah ka furmo. Qaar ka mid ah waa barayaasha Jaamacadda Ummadda ayaa waxa ay sameeyeen shaqo joojin ay ka gacabanayaan mushaar li'i soo wajahday macalimiintaasi. Dowladda Indiya waxa ay sheegtay in markab ay leedahay ay ka badbaadisay koox burcadbadeed ah. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya waxa uu shaaciyey in uusan diyaar u ahayn in uu xilkaasi qabto, xil uu sheegay inuu iska casilay xilkii safiirnimo oo uu magacaabay Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in Mareykanku uu qorsheynayo inuu ka baxo heshiiskii ku saabsanaa nukliyeerka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ee kusoo dhawaada warka galabnimo ee Goobjoog TV.